Ma heli kartaa oo ma isku dayi kartaa su-aashan jawaabteeda? Ugu dambeyn jawaabta waan ku siin doonaa, laakiin su-aasha waxay tahay: qof ayaad wacday, wuu kaa qaban waaya markiiba, maxaad samaynaysaa? Ma markiiba calaad ku qabanaysa, waa xanaaqaysaa? Ma markiiba bakdina ku galaysa? Ma walwala ku galaya? Ma ku celcelinaysaa? Ma sugaysaa? Ma qof kalaad wacaysaa? Ma qof kalaad raadinaysaa? Ma hebel agtaada joogaad leedahay qofkii waan wacay iga qaban waayey, qoftii waan wacay iga qaban weysay? Macnaha xaaladeed ku sugnaanaysaa qofkii aad wacday oo kaa qaban waayey, maxaad samaynaysaa? Waa su-aal, maxaa yeelay barashadeedaan u baahannahay. Jawaabtase waa tanaa, kusoo dhawo jawaabta. Qof marka aad wacdo oo kaa qaban waayo, fadlan sug xoogaa, ha ku celin markiiba. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu tukanayo, inuu xaajo gudanayo, in uu shir ku jiro, inuu gacanta wax ku hayo, hool culus. Qofkan markiiba isku soo macnaha dadaji oo isweydii, isdheh waa uu mashquulsan yahay, cudurdaar samee. Ha, wuxuu kaa qaban waayey, waxay kaa qaban weysay, saasuu damacsan yahay, saasay damacsan tahay. Yacni adiga ha abuuran xaalad, ha abuuran balaayo, ha gelin xaalad bakdin ah, ha gelin xaalad cara ah. Maxaa yeelay waxa oo dhan haba yaraatee uma qalantid, qofkaan uma qalmo. Waad wacday, waa kaa qaban waayey, sug. Ilaa imiseed sugaysaa? Intee waqti in la eg? 5 daqiiqo waa okay, 4 daqiiqo waa okay, 6 daqiiqo waa okay, 7 daqiiqo waa okay. Taqriiban qofka inta salaad uu ku tukan karo oo kale tusaale ahaan ayaad sugaysaa. Sababta maxay tahay? Waxaa dabcan sababta ay tahay, qofkan haddii aa inta wacdo uu kaa qaban waayo, asagaa kusoo wacaya, ayadaa kusoo wacaysa. Hadduu qofkan kusoo wici waayo ama uu ilaawo xilligii aad siisay ee dhowrka daqiiqo ahaa, haddii xaalad aad u baahan tahay markaa ay jirto, ku celi. Xoogaa aad sugtay, waad ku celinaysaa, waa normal. Laakiin qofkii aad wacday wuu kaa qaban waayo, waad ku celisay, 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 yani 10 mar, 20 mar ayaad waxaad ku wacday hal daqiiqa gudaheeda. Markaasaa hee waxaad ba leedahay hebel meeshaasaan macnaha rabi lahaaye, saa ma sameyna. Yani wax aanan weyneyn, wax aanan muhiim ahayn ayaad qofkii maanta o dhan u waswaasinaysa. Hadduu salaad tukanayo, hadduu hoolo ku jira culusna aga soo saartay. Sidaa darteeda aan baranno qof haddaan wacno inaanan ugu celcelin sida qof waalan oo kale. Maxaa yeelay haddii kale waxaad u ekaanaysa qof aan miisaanayn. Sug haddii lagaa qaban waayo, qofka asaa kugu soo celinaya. Haddaad baahi aad u qabto markaasi qofka inaad la hadasho, xoogaa daqiiqada sug, xataa alla 2 daqiiqa Allah ka dhigo, sug, xataa 1 daqiiqa Allah ka dhigo, yani sug xoogaa, xoogaa sii waqti ah. Ha noqon marka qof dadka sidaa u wareeriya, asagana iswareeriya.